Shaacinno ninkii aan governor ugu soo qaadnay Wajeer annagoo OAC ah oo ah Axmed Cali Mukhtaar Weerar. Aan soo qaadnay governor Wajeer inuu ka noqdo aan u soo qaadnay, oo hadduu Ilaahay idmo haddii la doorto inuu dadka Wajeer oo idil simaa, all the six constituencies, qabyaaladda dadka Wajeer degan, qoom cid ay ahaataba inuu simaa, oon ku leenahay Wajeer waxay u baahan tahay isbeddel, isbeddelna inuu ka keeno waa Axmed Cali Mukhtaar. Waana kan, meel kalood u doonaysiin ma laha. Wuu mahadsan yahay. Soo dhawaad.
Hadaado danaba gacaltooyo qorof xaraar uu dheer sariif iyo ceeldaas shacabka kalo maanta shalow codka siiya ku doorta garaadka, shalow codka siiya ku doorta garaadka, shalow codka siiya.
Haya, thank you, thank you.
Retired colonel, colonel militariga Kenya colonelka ah. Isagoo weli colonel ah ayuu qaatay doctorate waxaa la dhaho ama PhD. Jaamacaddii siduu baraya wuxuu ka noqday ilaa vice chancellor, chancellor badanaa chancellor ayuu ka noqday. Zamani sharcigan cusub ee jaamacadaha intuu imaaneen, chancellor waxaa ahaan jiray madaxweynaha, vice chancellorgana waxaa ahaan jiray qofaa loo dhiibi jiray. Asaga marka miduu madaxweynaha ahaan jiray oo chancellor ayaa loo dhiibay. Waa waqtigan hadda Uhuru intuu madaxweynaha ahaa, nin jaamacada soo bari waayo. Marka nin khibrad kaafi hayo oo maanta inuu i deputize gareeyo, wax badan oo khibradna igu kordhini karo waayo. Mheshimiwa Nasre Sahal Ibrahim. Mheshimiwa Nasre Sahal Ibrahim, Mheshimiwa Nasre Sahal Ibrahim waxaa waaye sitting MP waaye. Hadda nomination ay ku imaatay. Kursiga ay doonayso waa kursiga hadda ay hayso camal. 5 sana shaqada ay soo haysay oo un loogu kordhiyo, maadaama nominatedka vote gooni uu laheen, in vote yaroo gooni un loogu kordhiyo, inta ay hadda qabatay kasii badanna ay qabato. Qof rabo waay. Waa qof oo reer Wajeer rasmi ah. Reer Wajeer, reer Wajir South maaha, waa reer Wajir County. Magaaladan ay kusoo waxbaratay, kusoo barbaartay. Kolley ayada idin sheegi doonta taariikhteeda. North iyo West iyo maxaa la dhahaa Southna intabana way kulmisay. Ayada kolley sharxi doontaa. Waa women repteenna. Tigidka ay wadato waa Kenya Kwanza. Waxaa na afareeyo Mheshimiwa Shalow Yaxya, Shalow Yaxya Cabdullaahi Yaxya. Mheshimiwa Shalow Yaxya Cabdullaahi Yaxya waxaa waaye nin hadda currently businessman ah, laakiin NGOs fara badan oo international qaarkood ah uu soo shaqeeyey. Haddana cidda walaalaheena North intay fariisteen ay soo xusheen inuu u loolamo. Thank you, Fatuma. Ay u soo xusheen inuu u loolamo kursiga senatanimada. Marka Shalow waaye ninka complete garaynayo ama xirayo afarta qof een ka koobannahay ee lineupkan uu ka kooban yahay. Marka lineupkanna waxaa la dhahaa. Thank you, thank you, thank you. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Marka Shalow, sidaan hadalka u dambaysiini rabe, waxaa waaye waa nin damacsanaa marka hore inuu loolamo kursiga gabananimada. Qoyskii siduu sheegaba chairmanka AC way fariisteen, waxay garteen in lineupkeenna ay ku soo darsamaan, senatorna uu noqdo Shalow. Marka Shalow waa nin reer North dhammaan ay soo qaateen. Reer North markaan leeyahayna ma aha reer Bute iyo reer Buna iyo reer Korondile keli maaha. North sidaad ogsayn tihiinba cid ahaan ilaa Wajir South ay joogaan, East ay joogaan, West ay joogaan, Ceeldhaas ay joogaan, Tarbaj ay joogaan. Marka intay ka kooban yihiin oo dhammaan ninka ay soo qaateen waa ninkani haddana ka mid ah lineupkeenna. Cali Masaaraye Anigana aan rabay inaan idin tusiyo line-upkayda oo complete-ka ah. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Wajeer sidaan horaan u sheegaba, qof ku cusub ma ihi. 2013-ka aniga waxaan u taratamay kursiga MP-ga ee Wajir South. 2017-na waxaa la iila soo doortay walaalkeenna Maxamed Cabdi. Laakiin shantaas sana waxaan ku dhahaa professorga, maadaama nin khibrad aad iyo aad u ballaaran uu yahay, ma ahaanaysid deputy governor, waxaad noqoni doontaa insha Allahu tacaala co-governor. Waxaan u leeyahayna waxaa waaye hadalkaasna insha Allahu tacaala kolley inaan xaflad sidan oo kale markii nala soo doorto aan idin dhigno ayaan jeclahay. Waa wax xaqiiqo oon idin tusini doono insha Allahu tacala hadduu Ilahay nafta nagu simo. Waxaan u leeyahayna waxaa waaye deputy governor oo magacaan ahaa aniga 4-tii sane lasoo dhaafay, fursad maanta ama laigu mahadini karo ama laigu eedi karo ma haysanin isaga. Marka waxaan rabaa professorga fursaddii uu isku soo caanbixini lahaa 2027 hadduu ila qabsanayo iyo haddii kaleba, ama lagu soo doorani lahaa ama lagu tuuri lahaa, inaan insha Allah aan siino. Uuna noqonin deputy governor keliya, nin portfolio leh, awooddiisa ay caddahay, inta sharciga uu sheegayo oo ah inuu deputize gareeyo governorga kelina aan ahayn. Aniga deputy governorga labaadaan ahaa, waa sidaan idin sheegayo, idin hortaagan oo qarinayo oo calacalahayo. Deputy governorga koowaad oo countygana waad garanaysaan, idaacadaha nationalka ayaa laga sii daayay calacalkiisa. Haddee labada nin oon deputy governorga u kala ahaynna labadaba waa tartanka ay ku jiraan. Kolley kolley waxba kama sheegayo, waa walaalaheenna, laakiin nin kaloo cusub ayaa la fiirini karaa mooye, kolley labada hadda inaan la tartami hayno ilama aha. Marka waxyaabaha aan rabno insha Allah inaan waxa ka qabanno waa waxyaabahaas oo kale. Dad baahidii iyo dhibka ka jiray Wajeer maanta ogsoon baan nahay. Waxaan codsanaynaa marka inaad garab inoo noqotaan hadda.
Line-upka meeshan ku jiro waxaa waaye reer Wajeer oo kaamil ah. Annaka Ilaahay qabiil qabiil ayaas noo qaybi, soo maheen? Qabiil Qur'aan ayaas ku jira, wax dhib oos qaba ma leh. Laakiin qabiilka la diidan yahay waxaa waaye mid hunguri weyn, mid zaa'id hunguri weyn oo dadka kale waxay xaqiisa cuna. Annaga tii iideed ma rabna, Ilaahay Allah naga qabto. Waxaan rabnaa dowlad wanaagsan oo dadkii Wajeer zaa'id uga shaqaynaysa. Aniga sidii laydin sheegay, ninkii kale oo reer Ajawa hadda horta deputy wax macno ku fadhiya ma aha. Soo ma maqlin ya? Laakiin aniga deputy miihi, aniga waxaan ahay co-governor, co-governor. Maxaa yeelay Weerar waxaa waaye nin madaxweyne soo noqday, nin governor noqday waaye 9 bilood. Nasiib xumo, baashi waxay ka noqotay buf. Maxay noqotay? Marka wax buf ah wax faa'iido ay leedahay ma jirto, ma lala xisaabtami karaa wax bufoobi? Marka waxaan rabnaa mid wanaagsan oo cusub oo karsan oo gaahirsan inaan siino, soo ma? Marka ninkan waa nin da'yar, waxaad u baahan yahay nin mutacalim ah oo oday ah oo cilmi leh oo askar noqday ilaa korneel ku gaadhay. Aniga waxaan noqday ninka kilex oo Kenya ka noqday chancellor. Chancellor waxaa waaye digriga dadka ay ku faanaan ninkii bixiya. Nin sahlan ma yahay ninkaan? Nin sahlan ma yahay? Marka ogaada, ninkaas ninka gadaashiin aad fadhiyaa, haddii idinka mina mina aad keenteen say noqotay ya? Marka waana idin badnay, waa cidda Ogaadeen, cidda Ogaadeen waa cid wanaagsan. Safartan waxaan rabnaa inaan Wajeer gacantaan u wada gelino, laakiin inay wax walba cunto ma aha, inay wax walba cunto ma aha. Laakiin xoogo yar waa idin badini, gabadh iyo wiil, gabar representative soo imaan siin, women representative yaa waay? Waxaad Ogaadeen soo ma? Governor yaa waay? Yaa xoogoo cirweyna laydinku sheegay, saasaan idin badin.
Waxaasayto yaan liidiin keenin ruwaayad aan cilmi ku fadhinin, yaan liidiin keenin. Annaka waxaan rabnaa nin shabaab ah oo madaxweyne noqdo oo Kenya u shaqeeyaan rabnaa. Kaasna waxaa waaye William Samoei Ruto. William Samoei Ruto waa nin mar hore waxaa la sheegay sahay wata, sahaydiisuu wataa. Reer baadiyaha markaad wadatid sokor iyo majaani oon kuu soo faalala, waxaa la dhihi jiray, "Walaalow, shahan karsanaa, caano iigu dar." Annaka saasaan nahnay, dowladdayna annaka waa saas, sahayaan wadanaa.
Middaan kale waa mid karaambey ku socota, haraambey. Beri hore markay inta imaadeen oo u gargaara duqa, duqa lacag ha loo aruuriyo. Daraat Islii aa la geeyey business community. Waxaa la dhahay duqaney wuu taagan yahee, lacag ha loo aruuriyo. Maxaa sabab oo loogu aruurinaa lacag? Muslinka baahan, ceelasha u baahan, gargarka u baahan, masaajidyaha in loo aruuriyo ay waajib tahay. Tupatieni kura yenu, tumsaidie, tuingie asubuhi mapema. Walaalayaalow, sidii Maxamed Cabdi uu sheegay, shuluq ma ahee, shalaq kulli noo siiya, shalaq iyo shuluq kulli noo siiya. Governorganayto insha Allah waa inuu soo galaa biidnillaahi kariim iyo lineupkiisoo dhan. Walaalayaalow, hananene aan iska daafna. Waa u baahanay governor, soo maha? Governor soo uma baahnin? Maalin walba ma calaacalaysiin? Maalin walba ow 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 lama rabo reer Wajeer. Governorgan dadkayna isla jiro oo isku line upke aan soo doorana governorgayna. Waa mahadsantihiin.
Unveil garaynayna governorgeena Weerar. Weerar saas u ogtihiin waa ninkii oo sitting deputy governor oona governor u ololahay. Ninkan Weerar 9 biloodaas haay madaxtinimada Wajeer. 9kii biloodaas madaxtinimada Wajeer haay, wax badanaas ka qabtay. Waa ka warhaysiin, soo maaha? Marka ninkan inaa 5 sanoo kale oon siin ma diidantihiin? 5 sanoo kale inaan siin ma diidantihiin? Markaan aniga waxaan leeyahay ninkan Weerar OAC a soo bixisi, nin haddaas tolkiisa soo bixina in laga gudo ma aha.
Walaalaheen beesha Ajuuraan iyo beesha Dagoodi, khaasatan Maxamuud, aad baad u mahadsantihiin. Inaan isku tala noqonno aad baan ugu faraxsannahay. Haddii ceelka adiga aad ka soo dhaansan karto, munaasab ma tahay inaad nin kala sugto inuu kuu dhaamiyo? Reer Wajeer South, MCA Batalu Buna Ward, waan maqlaynay. War ceelkii baad ba adi ka soo dhaansan kartaa, maxaad meelaha la warwareegi oo 10 meel aad deputy oga raadini ama 10 meel aad oga raadini senator? War senator hadduu wax leeyahay, soo ani ma soo marin? Ani maxaa iga riday laba goor? Maxaan u diiday inaan tartamo? Governorha ka qiimo badan aan governorha doorano. Reer Wajeer South, governorha ka qiimo badan deputyga, waxaa ka qiimo badan governorha, senator waxaa ka qiimo badan governorha. Kartideedii, taladeedii, xooggeedii, dhaqaalaheedii soo ma lihin? War aan dooranno ninkan dhallinyarada ah hor u socdo, aan dooranno deputygeenna, aan dooranno senatorheenna, aan dooranno gabadha walaasheenna, aan dooranno.
Runtii aniga His Excellency Axmed Cali Mukhtaar nin igu cusub ma aha. Waa nimaan 5tan sano Wajeer iskala shaqaynayni, asagoo deputy governor ah iyo asagoo governor ahba. Waa nimaan saaxiib aad u nahni. Waa nimaan maaragtay waxyaalo fara badan oo caqabadooyinka Wajeer yeella aan isla ogsoonnahay waaya. Ninkii aas waxaad isla ogsoon tihiinna, inas haddana wax kale meel iskula ogaatiin aad ayay u wanaagsan tahay, soo ma? Waxaan rabaa reer Wajeer aydoon qabiil la fiirinaynin, aydoon reer habel la fiirinaynin, aydoon meel kale la fiirinaynin, inay maaragtay ninkii aan anigaba aan wax isla ogsoonayn oon haddana inay wax isla ogsoonaanaan aan rabna aan gacmaha iskugu geyna, insha Allahu tacaalaana aan soo gelina.